Macluumaad iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaa la sheegayaa inay kasoo baxayaan xaaladda Haashim Dhaqane, kaas oo magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya lagu helay dhowr kiis oo kala duwan kadib markii uu geystay dilal si qarsoodi ah, iyada oo ugu dambeyntii waaxda dambi baarista Kenya ay heshay baaritaano la xiriira lafaha iyo dheecaanada dadka la dilay oo laga helay qabuuraha Langata ee dhaca magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Si aan kaga dabageeyo xogtan iyo macluumaadkan, kusoo biir YouTube-keena Maymo Media. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haashim Dhaqane ayaa la sheegay in ay baarayso waaxda dambi baarista Kenya, iyadoo oo la tuhumayo inay jiraan kiisas kale oo hor leh oo ku saabsan haween la dilay, kuwaas oo si qarsoodiya loogu dilay gudaha abartimentiyo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Macluumaadka ilaa maanta ah dowladda Kenya ay soo bandhigayso, gaar ahaan waaxda dambi baarista ee Kenya, ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay in baaritaan ay wadaan khubarada dhanka baaritaanada ah ee waaxda dambi baarista Kenya. Haashim Dhaqane ayaa dhowaan laga soo qabtay hoy uu ku dhumanayay oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaa sidoo kale Haashim Dhaqane lala soo qabtay Jared Mangora oo ahaa darawal la shaqaynayay, kaasoo isna ku dhumaalaysanayay mid ka mid ah magaalooyinka gudaha waddankaasi. Xogaha kale ee dowladda Kenya ay soo bandhigtay islamarkaana ay heshay waxaa ka mid ah qalabka ay dilalka ku geysteen Jared Mangara iyo Haashim Dhaqane, kuwaas oo la sheegay inay si qarsoodi ah dilal iyo xadgudubyo waaweyn uga geysteen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waaxda dambi baarista Kenya waxay sheegtay inay heshay ilal hor leh iyo baaritaano la xiriira inay jiraan in xogo rasmi ah oo ku saabsan kiiskan si qoto dheer loogu galo, islamarkaana ay dowladda Kenya wado baaritaan rasmi ah, iyada oo horey loo helay cadeymo iyo baaritaano rasmi ah kadib markii waaxda dambi baarista khuburo ay u dirtay qabuuraha Langata ee dhaca magaalada Nairobi. Baaritaankii ugu horreeyay kiiskan waxaa la sheegay inuu kusoo baxay dhowr haween ah iyo dilkii loo geystay haweeney iyo laba gabdhood oo mid ay dhashay, midna ay u ahayd habaryar. Baaritaanka labaad ayaa waxay ahayd Deeqo oo ahayd gabar Soomaaliyeed, kadib markii kaamirada CCTV aragtida duubta laga helay muuqaaladii ugu dambeeyey, iyadoo ugu dambeyntiina hidisidayaasha ama dheecaanada la qaaday ay muujinayaan inay tahay Deeqo oo uu jirdil u geystay, islamarkaana ugu dambeyn uu nafta dhaafiyey Haashim Dhaqane. Waxaana baaritaanka dowladda Kenya waaxda dambi baarista u sahashay inay ka helaan qabuuraha Langata. Ugu dambeyntii waxa ay waaxda dambi baarista sheegtay inay kordhin doonto baaritaanada iyo macluumaadka sheegaya inay jiraan ilaa dhowr iyo 20 qof oo la shaqeynaya Haashim Dhaqane iyo Jared Mangara oo ahaa darawalka Haashim. Haashim ayaa laga soo dhex qabtay goobta uu dhowrka dil ku geystay isagoo oo aan wax shakiya qabin. Ugu dambeyntiina waxaa lagu xiray mid ka mid ah xabsiyada ku yaala gudaha waddankaasi, waxaana dowladda Kenya ay sheegtay in arrintiisa ay si qoto dheer u eegi doonto. Haashim waxaa la sheegay inuu kasoo shaqeeyey gudaha dalka Ethiopia, halkaas oo uu kiisas dilala uga soo geystay gudaha dalkaasi. Waxaa la sheegay inuu soo galay gudaha dalka Kenya, iyada oo dad badanna ay tuhmayaan in Haashim uu horey u geystay dilal kala duwan, waxaana dadka ku dhaqan gudaha Kenya ay wadaan baaritaano la xiriira dad ka maqan. Fariimihii ugu cuslaa ayaa la gaarsiinayaa waaxda dambi baarista Kenya, iyada oo ay jiraan tuhno kala duwan oo la xiriira arrinta Haashim Dhaqane. Guud ahaan Soomaalida ku dhaqan Kenya waxaa soo wajahday arrin weyn oo cabsi ah kadib markii haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkaasi ay sheegayaan in xaaladdu ay culus tahay, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda dalkaasi ay sameyso baaritaan dheer oo safmar ah oo lagu sameynayo cidda Haashim la shaqeyn karta iyo dadka ay wada shaqeynta kala dhexeeyaan. Marka lasoo qabtay Jared Mangara, waxa ay dadka ku abuurtay tuhum weyn oo la xiriira kiiskan. La soco macluumaad iyo xogo kale oo ku saabsan. Macluumaad iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaa la sheegayaa inay kasoo baxayaan xaaladda Haashim Dhaqane, kaas oo magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya lagu helay dhowr kiis oo kala duwan kadib markii uu geystay dilal si qarsoodi ah, iyada oo ugu dambeyntii waaxda dambi baarista Kenya ay heshay baaritaano la xiriira lafaha iyo dheecaanada dadka la dilay oo laga helay qabuuraha Langata ee dhaca magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Si aan kaga dabageeyo xogtan iyo macluumaadkan, kusoo biir YouTube-keena Maymo Media. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haashim Dhaqane ayaa la sheegay in ay baarayso waaxda dambi baarista Kenya, iyadoo oo la tuhumayo inay jiraan kiisas kale oo hor leh oo ku saabsan haween la dilay, kuwaas oo si qarsoodiya loogu dilay gudaha abartimentiyo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Macluumaadka ilaa maanta ah dowladda Kenya ay soo bandhigayso, gaar ahaan waaxda dambi baarista ee Kenya, ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay in baaritaan ay wadaan khubarada dhanka baaritaanada ah ee waaxda dambi baarista Kenya.
Haashim Dhaqane ayaa dhowaan laga soo qabtay hoy uu ku dhumanayay oo ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waxaa sidoo kale Haashim Dhaqane lala soo qabtay Jared Mangora oo ahaa darawal la shaqaynayay, kaasoo isna ku dhumaalaysanayay mid ka mid ah magaalooyinka gudaha waddankaasi. Xogaha kale ee dowladda Kenya ay soo bandhigtay islamarkaana ay heshay waxaa ka mid ah qalabka ay dilalka ku geysteen Jared Mangara iyo Haashim Dhaqane, kuwaas oo la sheegay inay si qarsoodi ah dilal iyo xadgudubyo waaweyn uga geysteen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waaxda dambi baarista Kenya waxay sheegtay inay heshay ilal hor leh iyo baaritaano la xiriira inay jiraan in xogo rasmi ah oo ku saabsan kiiskan si qoto dheer loogu galo, islamarkaana ay dowladda Kenya wado baaritaan rasmi ah, iyada oo horey loo helay cadeymo iyo baaritaano rasmi ah kadib markii waaxda dambi baarista khuburo ay u dirtay qabuuraha Langata ee dhaca magaalada Nairobi. Baaritaankii ugu horreeyay kiiskan waxaa la sheegay inuu kusoo baxay dhowr haween ah iyo dilkii loo geystay haweeney iyo laba gabdhood oo mid ay dhashay midna ay u ahayd habaryar. Baaritaanka labaad ayaa waxay ahayd Deeqo oo ahayd gabar Soomaaliyeed, kadib markii kaamirada CCTV aragtida duubta laga helay muuqaaladii ugu dambeeyey, iyadoo ugu dambeyntiina hidisidayaasha ama dheecaanada la qaaday ay muujinayaan inay tahay Deeqo oo uu jirdil u geystay, islamarkaana ugu dambeyn uu nafta dhaafiyey Haashim Dhaqane. Waxaana baaritaanka dowladda Kenya waaxda dambi baarista u sahashay inay ka helaan qabuuraha Langata. Ugu dambeyntii waxa ay waaxda dambi baarista sheegtay inay kordhin doonto baaritaanada iyo macluumaadka sheegaya inay jiraan ilaa dhowr iyo 20 qof oo la shaqeynaya Haashim Dhaqane iyo Jared Mangara oo ahaa darawalka Haashim. Haashim ayaa laga soo dhex qabtay goobta uu dhowrka dil ku geystay isagoo oo aan wax shakiya qabin. Ugu dambeyntiina waxaa lagu xiray mid ka mid ah xabsiyada ku yaala gudaha waddankaasi, waxaana dowladda Kenya ay sheegtay in arrintiisa ay si qoto dheer u eegi doonto. Haashim waxaa la sheegay inuu kasoo shaqeeyey gudaha dalka Ethiopia, halkaas oo uu kiisas dilala uga soo geystay gudaha dalkaasi. Waxaa la sheegay inuu soo galay gudaha dalka Kenya, iyada oo dad badanna ay tuhmayaan in Haashim uu horey u geystay dilal kala duwan, waxaana dadka ku dhaqan gudaha Kenya ay wadaan baaritaano la xiriira dad ka maqan. Fariimihii ugu cuslaa ayaa la gaarsiinayaa waaxda dambi baarista Kenya, iyada oo ay jiraan tuhno kala duwan oo la xiriira arrinta Haashim Dhaqane. Guud ahaan Soomaalida ku dhaqan Kenya waxaa soo wajahday arrin weyn oo cabsi ah kadib markii haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkaasi ay sheegayaan in xaaladdu ay culus tahay, islamarkaana loo baahan yahay in dowladda dalkaasi ay sameyso baaritaan dheer oo safmar ah oo lagu sameynayo cidda Haashim la shaqeyn karta iyo dadka ay wada shaqeynta kala dhexeeyaan. Marka lasoo qabtay Jared Mangara waxa ay dadka ku abuurtay tuhum weyn oo la xiriira kiiskan. La soco macluumaad iyo xogo kale oo ku saabsan arrintan.